Qofkii ugu horeeyey ee xil dowladeed haaya ee isoo waca, igu soo xiriiriyay maanta magaalada iyada hadday aaleen Muqdisho aniga ma imaan lahaynin. Anigoo ku qanacsan inaa Jowhar jooga ayay dhahda magaalada Muqdisho waa inaa imaan. Waxay ii dhihi jirtay wiilkeygiyaa tahay, Soomaaliyaa tahay, Soomaalinimadaa naga badan, qabyaalad ma rabno. Ilaahay Qur-aanku wuu ku sheegay kullu nafsi daa'iqatilmowt wajaa'a sakratilmowta bilxaq, naf walbo geeridu way dhidhaminaysaa.
Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha leh, kusoo dhawaada barnaamij gaara. Marka hore soo dhawow Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catooshire.
Aad iyo aad waa ku dhawaa Himilo Soomaali TV, dhammaan saaxiibadana halkaanaa ka salaamaya.
Waxaad warbixin yar naga siisaa saameyn intee la-eg ayay kugu yeelatay, Allaha u naxariistee, geerida ku timid Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye?
Yaxyow, horta geeridu waa xaq, laakiin way kala xanuun badan tahay. Dhab ahaantii shalay markaa maqlay in maamada ay geeriyootay, aniga waa rumayso waaye, oo xali xitaa murug darteed waa hurdi waayey. Maamo Khadiija waxay ahayd maamo Soomaaliyeed. Markaa maqlay shalay ilaa iyo xalay Facebookana aa ka arkayay, si xun bay ii taabatay oo waa naxay oo waxaa dareemay xanuun, waayo maxaa yeelay maamada waxay ka turjumaysa Soomaalinimada, waxayna ahayd maamo Soomaaliyeed. Aad iyo aad baana ugu murgayaa, dadka Soomaaliyeed oo dhanna way taabatay geeridaasi. Marka waxaa leenahay maanta maamadaas waa maamadeena, waa maamo Soomaaliyeed. Maanta waa marxuum, ducay noogu baahan tahay. Qof walba oo Soomaaliyeed oo muslin ah inuu u duceeyo ayaa aad iyo aad ugu codsan lahaa. Wax kalaa maanta u qaban karna ma lahan oo aan duco ka eynin iyo Ilaahay inaa ugu barino jannada Firdows.
Adi ahaan goormaad isbarateen Wasiir Khadiija?
Barana waxay ahayd 2017-dii, markii ugu horeysay oo aan aniga social media kasoo muuqday. Markay aragtay aniga maanta inaan noqon karo uwaxa waddanka, markay aragtay inaan maanta aniga dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada ugu firfircoon ah ka mid ahaa, qofkii ugu horeeyey ee xil dowladeed haaya ee isoo waca, igu soo xiriiriyay maanta magaalada Muqdisho inaa imaadana ka dambeeyey waa maamada. Maanta iyada Alla ka sukow, iyada hadday aaleen Muqdisho aniga ma imaan lahaynin. Anigoo ku qanacsan inaa Jowhar jooga ayay dhahda magaalada Muqdisho waa inaa imaadaa oo halkaas usoo wareegtaa si horumarkaada ah usii balaaraysa.
Dhiirigelinta dhalinyarada, gaar ahaan kuwa wadanka usoo baxaya, door noocee ah ayay ka qaadan jirtay Wasiirada Khadiijo, Allah u naxariistee?
Wasiiradda marna maamadeena horta dhalinyaro ahaan marka laga hadlaayo waxay ahayd qof firfircoon oo dhalinyarada jecel oo aad iyo aadna mar walba u dhiirigelisa dhalinyarada, waqti la qaadato, soo dhaweyso, horumar kala taliso, mar walba ku dhex jirta dhalinyarada, aad iyo aadna u bogaadin jirtay. Marka doorkeeda dhalinyarada door halkaa lagu qiyaasi kara ma ahan. Tan ilaa iyo markii ay xilkaasi xildhibaannimo iyo wasiirnimoba ay heshay, waxay ahayd siyaasi u dhow dhalinyarada.
Isdhexgalka ee bulshada intaad ka taqaanay door noocee ay ka qaadan jirtay?
Isdhexgalka bulshada inay door weyn ku lahayd waxaaba ka dareemi kartaa maamada sida loogu tacsiyeynayo maanta Facebook, TikTok, YouTube, meel walba aa gasho in maamada ay ahayd qof bulshaawi ah oo bulshada si weyn ugu dhex jiray. Soomaalina waxay ku mahmaaday sadar muuqda su-aal ka dhan. Maamada maanta qof bulshada ku dhex jira hadday ahaa lahayd, social media ma aysa haysaleynin. Taasi ayaana caddaynaysa in maamada qof wanaagsan oo bulshada waxtar xoogan iyo sidoo kaleeta dhiirigelin iyo sidoo kale waxqabad iyo firfircooni weyn ku dhaxlay inay ahayd.
Waaya, ereyada ay ku dhihi jirtay markaa la kulanto qaar ka mid ah ma nala wadaagi kartaa?
Markaa la kulmo maamada waxay dhihi jirtay wiilkeygiyaa tahay, Soomaaliyaa tahay, Soomaalinimadaa naga badan, qabyaalad ma rabno, 4.5 waa wax wadankeena ragaadiyey. Beri mustaqbalka waxaa rajeynaya in wadanka adiga aa wax ka noqoto, in Soomaali barwaaqo ay noqoto, in qabiilka laga guuri doono mustaqbalka oo Soomaali Soomaali baale ay noqonaysa.
Waaya, heerka waxbarashada ee dhalinyarada, gaar ahaan kuwa danyarta ah, door noocee ah ayay ka qaadan jirtay Wasiirada Khadiijo?
Wasiiradda marka laga hadlayo dhanka waxbarashada ee dhalinyarada, dad badan oo ani xataa ku jirayaa jiro oo waxbarashadooda.
Ay aad iyo aad u soo saartay oo ay ka fikireysay, iyada oo fiirineynin qabiil, iyada oo fiirineynin nin jecleysi, ayay qof walba oo dhalinyaro ah ama oo u baahan in la dhiirigeliyo ama la garab istaagaba ay wasiiradda aad iyo aad ugu wanaagsaneed. Ay mar walbana ku booqan jirta xitaa ardayda iskuulada inay wax bartaan, in waxbarashada la tayeeyo, in qofka fikir kale oo waxbarashadaas ku saabsan uu la imaado, in heerkiisa waxbarashada heer sare uu ka gaaro si wadanka beri uu wax ugu soo kordhiyay ay ku dhiirigeli jirta.
Waaya, ugu dambeyntii fariintaa diraysa maxay tahay?
Ugu dambeyn fariintaa diraa waxay tahay, Soomaalida horta waxaa wanaagsan qofka hadduu dhinto maanta wax aa u qaban karna ma laha, waa duco. Ilaahay subxaana wa tacaala Maama Khadiija waxaa kaga baryaynaa in jannadiis firdowsa uu geliyo, in kitaabkeeda gacanta midigta uu ka siiyo. Qof walba oo muslin ah ama Soomaali ah ama Caraba ahaadana maanta inuu u duceeyo, ducadaasina Ilaahay uu u aqbalo, qabrigeeda Ilaahay waasac uu ka dhigo. Ilaahay Qur-aanku uu ku sheegay: "Kullu nafsi daa'iqatilmowt wa jaa'a sakratilmowta bilxaq." Naf walbo geeridu way dhidhaminaysaa. Maanta waxay u baahan tahay duco iyo in ehelkeeda Ilaahay qalbiga u dejiyo. Qof walbana oo maanta waxtarka maamada dareemayna xanuunka wuu dareemaa, waayo maxaa yeelay qof maanta magac, maamuus iyo saameyn ku dhaxle bulshada markuu baxo, murugta qof walba way taabanaysaa. Marka waxaa leenahay dhammaanteen Ilaahay qalbiga hanoo wada qaboojiyo, maamadana qabrigeeda Alla waasac uga dhigo.
Aadaa u mahadsan tahay, saaxiib qaali. Ilaahay ha u naxariisto Maama Khadiijo, sidoo kale waa u tacsiyeyneynaa.